Gudoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi, guddiga khayraadka ee Aqalka Sare, maamulada kala duwan ee isteedyada, gobolka Banaadir, bulshada rayidka, haweenka, saxaafadda, dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf ay noo tahay in maanta lagu casumo iyo shalayba akhrinta hindisa sharciyaadka oo looga hadlayay ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Waa runtii sharci aada muhiim u ah. Aqalka Sarena waa ku mahadsan yihiin invitationka iyo kasoo qaybgalkeena. Shalay oo dhan ayaan u fadhinay oo inputkeena iyo taladeena ayaan ku darsanay. Maantana waxaan goobjoog u nahay inaan bulshada rayidka la dhegeysanno oo taladeena ku darsanno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaa Aqalka Sare, guddiga khayraadka oo runtii fursaddaana siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka digtoonow dadka sheegta in fikradoodu ay tahay tan keliya ee dhabta ah iyo in dhammaan kuwa kale ay xun yihiin oo ay shar yihiin ama ay lid ku yihiin. Haddii aad aragto koox ku doonaysa in wax walba iyaga loo daba fadhiisto oo ayaga oo keliya hayaan xaqiiqada dhabta ah, ka digtoonow oo ogow inaad xaq u leedahay inaad su'aalo ka keento sheegashadooda. Haddiiba waxa ay hayaan ay yihiin xaqiiqada dhabna ka tahay, waa inay waxba u dhimin su'aalaha laga keenayo. Xusuusnow inaad mar walbaa xaq u leedahay inaad su'aalo weydiisato kuwa doonaya inay ku maamulaan. Maskaxdaada adeegso oo dad weydii su'aalo. Cidna ha u oggolaan inay kaaga faa'iidaysato dareenkaaga oo ay kaa dhaadhiciyaan inaad samayso waxa ay doonayaan oo aad u qabato wax kasta oo ay doonayaan. Dareenkaaga adiga ayaa leh oo cid kale kulama laha. Mar walba ahaw qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow fikirka aan lagula oggolayn inaad su'aal ka keento. Ka digtoonow dadka kaaga faa'iidaysanaya dareenkaaga si aad ugu samayso waxa ay doonayaan.